Bismillaahi raxmaani raxiim. Fursad gala ka dhowaada barnaamij ku saabsan Baydhabo Janaayo quruxdii iyo KGS TV. Barnaamijkii wayba unagee ka fiiri doona xaaladda guud ee Baydhabo Janaay, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Weliba muddooyinkii dembiga suubiyaasay horumaro dhini walba ee yoona magaalada iyo muddooyinkii dembiga kordhaayeen dhismooyin eedan qurux badan. Kaamarada daroniska ee telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba mariye shaqanka bati guda magaalada Baydhabo iyo weliba ay kula kulantay dhismayaal eedan qurux badan oo muddooyinkii dembe yaa ka kororeen guda magaalada Baydhabo. Way bahta kormarahayna magaalada Baydhabo dhismooyinkiije oo sisii muuqda suuqyadii kala duwanaay oo Baydhabo Janaay iyo aanka kahayti walina qof walba soo muuqdee suuqii isuga kasa jaray Baydhabo Janaay, waana wayba u muuqata suuqyada magaalada Baydhabo haano eedan mashquul badan. Kaamarada daroneska iyo weliba haytay toqeebo shalduniye booqoti iyo ona dhinacyada dhismooyinkaha koray magaalada Baydhabo iyo booqashiya ka suubiyaasi. Kaamaradun iyo weliba etaa to telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya isku dheh wayba ay kumid taa qalabka casriga oo dhowaan TV Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan ka daagay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kaamaradiyo weliba saas oo kaleeta tuhmiya waldubasa waaniyab eeta to shirarkii isla marhaantaasay madaxtooyada laka qobaday iyo kor ku duubasi oona bulshadii haayeen haanoo liyaabanaayeen kaamaradaasay oo isla marhaantaasay lan adeegsadow walduubistii hawada sara. Tanya wayba muuqata horumar use ka tallaabsaday TV Koonfur Galbeed Soomaaliya qalabkan casriga uslanshani isla marhaantaasay use kor ku dubo wararka iyo barnaamijyadii ku socdaan caalamka, gaar ahaan gudaha magaalada Baydhabo marka shirarkii ka dhicayan iyo anduubada korta si eedan fayla sadaataba isin muuqdaysan ku araghay tama muuqaalkan Baydhabo Janaale ku duubi usai kosifayla ku duubi gudaha magaalada Baydhabo. Aad isara korta ma Washington mise London aad era korta muuqaalada quruxda badan iyo dubas kaamarada ee KGS TV iskulata oo korkuduubtii muuqaalka guda magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Firsad yaal si isinsii muuqda muuqaaladun iyo ahaano kahaysi geliyaayeen markii aad firsata walinaya muuqata in magaaladii Baydhabo Janaay ta waa magaalo horumar iyo barwaaqaya ka tallaabsatay. Heestii mudiin lama daarashooda oo samarkada siqaadi Abukar Jaajuumow iyo welibay haytay tolaka amaanow ama baaqlanka darow ummado Soomaaliyeed oo yahayti.
Lixdankii libee waaqayne alanbaa lulowshay baranay. Lixdankii libee waaqayne alankaa lulowshay baranay. Geegana looda nooroon oo laba ii lujeegato. Geegana looda nooroon oo laba ii lujeegato. Lixdankii libee waaqayne alangaa lulowshay baranay. Lixdankii libee waaqayne alangaa lulowshay baranay. Geegana looda nooroon oo laba ii lujeegato. Geegana looda nooroon oo laba ii lujeegato. Lagmiiney, lagmiiney, dhalaano lagmiiney. Lugoyney, lugoyney, dadkaano lugoyney. Lagmiiney, lagmiiney, dhalaano lagmiiney. Lugoyney, lugoyney, ardadkaano lugoyney. Leenoo fadaya Halinkii liin lamayaane, halinkii liin lamayaane, likey likey oroodiis linka sheegne, lurka lulna siibi. Halinkii liin lamayaane, halinkii liin lamayaane, likey likey oroodiis linka sheegne, lurka lulna siibi.
London le shebegewa, lanshewa lihat shake dhise. London bale shebegewa, lanshewa lihat shake dhise. Onona liilanka mareebne, laamagay lakii kudayne. Onona liilanka mareebne, laamagay lakii kudayne. London bale shebegewa, lanshewa lihat shake dhise. London bale shebegewa, lanshewa lihat shake dhise. Onona liilanka mareebne, laamigay lakii kudayne. Onona liilanka mareebne, laamigay lakii kudayne. Umatay, umatay, laabtano umatay. Lamey, lamey, dantano lamey. Umatay, umatay, laabtano umatay. Lamey, lamey, dantano lamey. Lena faraya, lena faraya, hanona lena faraya. Lena faraya, lena faraya, hanona lena faraya. Walaalayaw, walaalayaw, walaa. Halinkii lilamayane, halinkii lilamayane, likay likay aroodis linka sheegne, lugsililasiibi. Halinkii lilamayane, halinkii lilamayane, likay likay aroodis linka sheegne, lugsililasiibi.
Baydhabo Janaay iyo weliba ayaa muuqatay ta horumaro shalgadiisan laga kordhi iyona magaalada muddooyinkii dambi iyo suubiyaasi horumar dhinig iyo ganacsiga iyo dhismooyin qurux badan iyo ka dhisan Ganacsataha kunagadan dalalka shisheey oo radan kanagadan guda dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Baydhabo Janaaya muuqaalkan quruxda badan ilaahsiin ku tabiyahay farsadyaal iyo atoka oo sagalantis isku duubi agaasimaha telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Ilyaas Ali Nuur soonan adeegsaday diyaarad drones ee oo isku leeyay TV Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ku midayn qalabka casriga ee TV-ga satahaysada. Haddaba siisinsi muuqda muuqaalka Baydhabo Janaay iyo quruxda wayba useeko marwalba unahsiintabii doono waliba magaalada iyo atata horumariya ka tallaabsatay. Haddii aad muuqaalku wada firsata waybaadakiin ku turjumaase in Baydhabo ee ka tallaabsatay horumaro dhinin walba ee magaalada Baydhabo iyo hatii ata to magaalooyin iyo hatii kala tartamahay tahaan caalamka iyo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Muuqaalkan quruxda badan ee aad arkaysaan ma ahan magaalada New York, ma ahan magaalada London, ma ahan magaalada Baariis, ma ahan magaalada barakaysan ee Maka. Dhaldhalaalka iyo quruxda idin muuqda waa dalkeena Soomaaliya, waana magaalada aadka loo jecel yahay ee Baydhabo Jannaay. Waxaan idin haynaa oo aad daawan doontaan muuqaal qurux badan oo TV-ga Koonfur Galbeed uu ka qaaday guud ahaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. TV-ga oo isticmaala kaamarada ugu casrisan ee ay isticmaalaan TV-yada caalamka, taas oo suurageliyey in magaalada Baydhabo la keeno agaasimaha TV-ga Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur. Waxay dul istaagi doontaa meelaha ugu muhiimsan, ugu caansan ama guud ahaan magaalada Baydhabo Jannaay. Waxaa idin muuqda waa waddada dheer ee dhex marta, halbowlana u ah magaalada Baydhabo, kana timaada caasimadda dalka ee Muqdisho, iskuna xirta gobolada Baay iyo gobolada deriska la ah ilaa wadamada aan deriska nahay ee Kenya iyo Itoobiya, oo hareeraheedu ay ka muuqdaan dhismayaal qurux badan oo aadan u malaysan karin mararka qaarba in aad magaalada Baydhabo joogtid. Halkani waa garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub Stadium ee magaalada Baydhabo. Marka qaab casriyeysan loo dhisana waxa uu u egyahay sida aad arkaysaanba garoommada adduunka ku yaala, wuxuuna ku yaalaa bartamaha magaalada Baydhabo. Saddexdii sane ee lasoo dhaafay, dowladda hadda saddex jirsatay ee Koonfur Galbeed xarun kumeel gaara ay u ahayd magaalada Baydhabo waxa ay ku tallaabsatay horumarro dhan walba leh, waxaana ku soo kordhayey dhismayaal qurux badan oo gudaha iyo xaafadaha magaalada Baydhabo laga dhisay. Waxaana sidoo kale magaalada sii qurxiyey xarumo fara badan oo ay dowladdu ka dhistay qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo. Dhismayaashan idin muuqda waa xarumaha wasaaradaha Koonfur Galbeed iyo xafiisyada maamulada gobolka iyo degmada Baydhabo oo ku yaala xaafadda Cunay ee magaalada Baydhabo. Xarumaha dowladda intaasi oo keliya ma ahan, waxaa intaasi sii dheer xarunta madaxtooyada oo hareeraheedu ay ku yaalaan xarunta iyo xafiisyada baarlamaanka iyo weliba xafiisyo wasaaraduhu ay leeyihiin. Intaas oo dhan waxaa la dhisay muddadii ay jirtay dowladda hadda uu hogaamiyo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Goobtan dalxiiska ku wacan ee loo malaynayo goobaha loo dalxiis tago ee dunida hormartay, ha isdhihin waa wadankee, waa magaalada Baydhabo Jannaay. Goobtuna waa Garbooda oo qof walboo Baydhabo yimid booqda ama taga, qaarkoodna isku sawira ama sawirta, balse u baahan in la habeeyo ama si casri ah loo dhiso si Garbooda Baydhabo ay uga mid noqoto goobaha dalxiiska looga yimaado gobol ilaa qaaradba. Muuqaalkan quruxda badan ee aad daawateen waxaa idiin suurageliyey TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaas iyo in ka badan oo dhaldhalaalka iyo quruxda Koonfur Galbeedna waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Waxaana u mahad celinayaa agaasimaha TV-ga Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur.
Dhulkii kadhaladay kadhagamay dhaqaljiyo guuraan dheeftiskuudodaw dhirabtii dadkey dhib kastoo ani iidhiyoba sabaman ku dhagaga dhaharuugaleyma. Dhulkii key kadhaladay kadhagamay dhaqaljiyo guuraan dheeftiskuudodaw dhirabtii dadkey dhib kastoo ani iidhiyoba sabaman ku dhagaga dhaharuugaleyma. Dhuji igeete roostiyo, dhuji igeete roostiyo kadhamaayay dugsigii dhoobadaawa dhereli inku weeley dhiblaangaa ku dheregey dhalley koryo. Dhuji igeete roostiyo, dhuji igeete roostiyo kadhamaayay dugsigii dhoobadaawa Irili inku weeley dhiblaanga ku dherigey dhaley koryo. Maalintii oldhiyaayo fulike dhumadaaw geesigii indhimediya dhagarlaan lo husey dhaley koryo. Maalintii oldhiyaayo fulike dhumadaaw geesigii indhimediya dhagarlaan lo husey dhaley koryo. Heelaa dhogortiyo dhaganoo dhagmaadayaan dhaaysi'ii urugtiile ii baddiiteen dhatiye malaayka dhooban ebetey andhammaadane ma dhammaate dhaley koryo. Heelaa dhogortiyo dhaganoo dhagmaadayaan dhaaysi'ii urugtiile ii baddiiteen dhatiye malaayka dhooban ebetey andhammaadane ma dhammaate dhaley koryo. Buuro dhadhabajo dheemangii deheb dhoorsangaa dhayaale dheemangii deheb dhoorsangaa kabuuhe dhaley koryo. Buuro dhadhabajo dheemangii deheb dhoorsangaa dhayaale dheemangii deheb dhoorsangaa kabuuhe dhaley koryo. Hammiki dhafarey dheelmaday dareere dhinigey dhulma saaraw lankii walkiin dhamaawa adakiin dhamaawa oo hakiin dhumadawa kudhuure dhiiri ficila lahaa dhalay koryo. Hammiki dhafarey dheelmaday dareere dhinigey dhulma saaraw lankii walkiin dhamaawa adakiin dhamaawa oo hakiin dhumadawa kudhuure dhiiri ficila lahaa dhalay koryo. Hawaaley dhataawayaaley dhaara maray mukoo dheeradayo dhamadey dhamadey dhamade adigii dhamade dhiiggay ii dha'aankay adile dhisowka urowka dhagaaloda dhaganka aliile dhalay koryo. Hawaaley dhataawayaaley dhaara maray mukoo dheeradayo dhamadey dhamadey dhamade adigii dhamade dhiiggay ii dha'aankay adile dhisowka urowka dhagaaloda dhaganka aliile dhalay koryo.
Asiga kolisiye dhulka hagaageelka. Asiga kolisiye dhulka hagaageelka. Asiga kolisiye. Asiga kolisiye dhulka hagaageelka.
Asiga koodisiye dhulka hagaageta. Asiga koodisiye dhulka hagaageta. Asiga koodisiye